Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa maantay markii ugu horeysay waxa ay ku dhawaaqeen magacyada guddi ay u saareen arinta la xiriirta Qalbi Dhagax oo dhowaan loo gudbiyey dowladda Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Shucayb Axmed Cabdulle.
Shirgudoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray guddi ka kooban 15 xubnood oo loo xilsaaray inay kasoo baaraandegaan warbixin dhammaystiranna ka soo saaraan go'aankii xukuumadda ay ka gaartay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal ka tirsan ONLF ee ka dagaalanta dhulka Soomaalida ee degtay Itoobiya. Guddiga ayaa amar ku qaba in 2 maalmood gudahood ay yeeshaan kulankooda ugu horeeya, kaasi ay ku dooran doonaan maamulkooda, islamarkaana ay ku degsan doonaan jadwalka shaqo ee warbixinta laga sugayo. Xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux ayaana halkaasi ka akhriyay guddigaasi iyo qaybaha ay ka kooban yihiin.
In uu warbixintiisa usoo gudbiyo xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, howlihiisana kusoo gunaanado ugu dambeyn 10-ka Oktoobar 2017. Dhammaan qodobka labaad, dhammaan hay-adaha dowladda waxaa la farayaa inay guddiga hawshan gaarka ah loo xilsaaray ay gacan buuxda ku siiyaan xilgudashadiisa.
Ugu dambeyntiina kulankii baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo afmeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Arrinta biyaha dastuurkeena wuxuu leeyahay muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay helaan biyo nadiif ah. Dowladda intii tabarteeda ah inay markaa u howlgasho waa arrin dastuuri ah. Arrinta kale waa qodobka 30aad, wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho lacag la'aan. Marka taa muwaadinkii haddii berito uu nala doodo uu yidhaahdo anigu waxbarashadii lacag la'aanta kaan rabaa, waa inaan helnaa sidii aan markaa jawaabtii oo waafiga ahayd oo muwaadinka lagu jawaabi lahaa in la helo. Maanta waxaad moodaa in tallaabadii ugu horreysay ay wasaaradda soo qaaday oo ay sharcigii keentay oo haddii la ku yahay arrintan lagu wajahay hadba intii tabarteeda ah inay dib u dhiskii bilaawdo xukuumadda waa lagama maarmaan. Codkaygaan ku biirinayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad arrinta uu ka dhawaajiyo waa daladaha oo waxbarashada gaarka ay sameeyeen. Ayada laftirkeeda waa dastuuri, waa la furi karaa, waa la sameyn karaa, waa la wadi karaa.
Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.